Xilli ay maalmo kooban oo qura inaga xigto munaasabadda Ciidul Adxa ayaa Cabdiwahaab Aadan Cali Nuur oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee magaalada Laascaanood waxa uu deeq isugu jirta xoolo nool iyo lacag oo ay soo dhiibeen walaalo muxsiniina oo ku nool dalka dibaddiisa gaadhsiiyey dadka bukaanka ah ee cisbitaalka Laascaanood, gaar ahaana qeybta TB-da. Waxaana deeqdaasi kala wareegay Doctor Ayaanle iyo dadka qaba xanuunka TB-da ee ku nool halkaasi, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey una duceeyey walaalaha muxsiniinta ee soo dhiibay deeqdani, kana codsaday in ay soo caawiyaan.
Celinaynaa reer Xasan Bide, reer Xasan Shaxaari iyo Siciid Xasan Bide oo runtii na soo gaadhsiiyey deeq lacaga iyo neefafba oo xoolo loogu soo iibiyey 7 neef oo adhiya. Runtii toddobadaa neef waad dareemi kartaan baahidooda, way ka jawaabaysaa, laakiin waxaan u baahan nahay cid kastoo wax tari karta dadkan bukaanka ah inay wax taraan. Waxay u baahan yihiin intan kaalmo ka badan. Waagii hore dadka jaaliyaday ku xidhnaan jireen, wax soo diri jiray. Maaqan jaaliyadihii miyay ka gaabiyeen TBdii? TBdu waxay u baahan tahay caawimo dheeri ay u baahan tahay. Waxaan dadka wax keenay ee sadaqada la baxay in Ilaahay xasanaadka uu ugu daro. Runtiina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka ku nool dhakhtarka TB-da, mahad Allah ka gaadhee, dad baa waxay noo keeneen ari 7 neefa. Arigaasi 7 neef oo ariya weeyaan. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa abaal khayr qaba in Ilaahay siiyo, caafimaadna Ilaahay uu siiyo, iyagana ugu bedelo, wax khayr lena ugu bedelo. Magacoodana waxaa leeyahay ilma Xasan Shaxaari, reer Xasan Shaxaari. Waxaa kaloo lacag soo diray Siciid Xasan Bide, isagana waxaan leenahay Alla wax khayr laagu bedelo iyagoo dhanba. Cusbitaalkayga xaaladiisa haddaanu ka warranno, cusbitaalkayga waqti badan baanu kusoo jirnay. Xaaladeedu macnihii xagga cuntadu way nagu yar tahay, macnihii intii naloogu talagalay nooma kafayso. Waxyaalo badan oo dadka hore ay qaadan jireen baa jirta hadda, laakiin runtii markaanu nii sheegno dhakhtarka, dadka hadda aan ku nool nahay waxaan nahay 34 meelaha qof. Dumarku waa yar yihiin, waa ilaa shan lix, inta kale waa rag. Qaar jiifa oo iyagana sakaraada way jiraan, qaar caafimaad qaba way jiraan. Daawadu way noo fiican tahay oo maasha Allah baan u helnaa. Biyaha ina Jibuutaa baa noo shubay oo maalin dhowtu noo shubay, xoogaa way noo fiican yihiin. Laakiin waxaan nahay dad u baahan, dadka gobolka Sool jooga oo u baahan, oo baahidayadu ay tahay inaanu nahay dad TB qaba oo dhakhtarka ku sugan oo waxay haystaan isa jirin. Waxaa laga yaabaa koob shaan sidaa soo caba, lacag baynaan nahayn.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo wax noo keentay oo ay ugu dambeysay reer Cali Shaxari iyo Siciid Xasan Bide, adhigan ayna soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay ajarka xasanaadka ha ugu daro. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa, hadday jaaliyadda tahay, hadday ganacsatada gobolka Sool tahay, hadday tahay kuwa Soomaaliyeed, inay ciidka ay naga soo caawiyaan, annagoo ah dad dee isbitaalka iska jiifa oo aan dhaqaala haysan. Waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan Ciidal Adxa oo ay noo yimaadaan oo na soo booqdaan. Annagu halkaas aanu joognaa.
Sidoo kale Cabdiwahaab Aadan Cali oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey deeqdan, isagoona ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ah inay gargaar u fidiyaan dadka ku nool halkani soona caawiyaan.
Waxaan joognaa cusbitaalka weynaa ee magaalada Laascaanood. Waxaanu soo gaadhsiinay deeq xoolaa oo ay ii soo wakiisheen reer Xasan Shaxaari iyo Siciid Xasan Bide. Deeqdaas oo dhammayd reer Xasan Shaxaari oo usoo diray $500 iyo Siciid Xasan Bide oo usoo diray $58. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, meeshay ka soo saareenna meel ka khayr badan ha ugu bedelo. Dadkan aanu xoolaha maanta gaadhsiinay dayac badan baa kolley ka muuqda, waxtar badan bay u baahan yihiin. Dadka muslimiinta ee muxsiniinta jecel inay wax la baxaan, waxaanu leenahay dadkan ogaada. Kolley inkastoo iyaga qayladhaantoodu aysan weli dadka aysan si wacan usoo wada gaadhin, laakiinse dadka waxaan leenahay cusbitaalka kaalaya, soo booqda, dadkan xanuunsanaya ka warhaya.
Liibaan Qaran, Laascaanood.